Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Faslun, fasalkan wuxuu ku saabsan yahay fii xukmi alictikaafi almanduur, ictikaafka qofku uu ku nadaray xukumkiisa iyo axkaamtiisa wax ka mid a. Waana xaaladda si aynu sheegnay ictikaafku uu waajibo. Xaaladaha kale ictikaafku waa shay mustaxab oo sunno ah oo nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey wa saxaabatuhu min bacdi. Ictikaafka lagu nadro laftiisu waa laba nooc: ictikaaf lagu nadray muddo cayiman iyo ictikaaf lagu nadray muddo aan cayinayn. Ka muddadiisu ay cayiman tahay isna wuxuu u kala baxayaa mid muddada lagu nadray laga dhigay ama la xusay inay mutataabico noqoto, muddo markaa xidhiidhsan, iyo mid aan qeydka ama shardiga noocaasi aanu la socon. Wuxuu yihi: idaa nadara, hadduu nadro qofkii mukalafkaa muddatan muddo, ictikaafa muddatin buu nadray, muddo inuu ictikaafo, mutataabicatan, muddadaasi oo israacsan oo xidhiidhsan, lazimahu, ictikaafka noocaasa ee muddadiisu ay mutataabica tahay, israacsan tahay, ayaa ku waajibaya. Waayo tataabuca ama israacsanaanta muddadu waa wasfi maqsuuda weeyi, waa sifo loo qastiyo. Hadduu idhaahdo lilahi calaya ictikaafu shahrin mutataabicin, mutataabicintaasi waa wasfi maqsuuda. Wax khilaafina kuma jiro idaa saraxa bihi lafdan, tataabuca iyo xidhiidhsanaanta muddada hadduu qowl ahaan u sheego. Waxaa khilaafuu ku jiraa idaa nawaahu biqalbih, mudda ayuu sheegay, afka kama sheegin inay israacsan tahay iyo in kala toona, laakiin qalbiga ayuu ka niyooday. Sida muctamadka asaxa fi lmadhab waa niyada qalbiga oo qura, tataabucu inaanu ku waajibahayn. Taa cagsigeeda hadduu ku nadro ictikaafa muddatin mufaraqa, tafriiq buu ku nadray, 30 cisho oo aan xidhiidhsanayn inaan ictikaafabaan ilaahay ugu nadray buuri, hal yalzamuhu tafriiqu? Miyay waajib ku tahay inuu ictikaafku sidaasi u dhaco oo aanu xidhiidhin muddadaas? Lam yalzam, bal tajuusu lmutaabacatu, waajib kuma aha, waxaa u bannaan in uu xidhiidhiyo liannahu awlaa, waayo ictikaafka markaa mutataabica ah ayaa ka awleysan waxa weeyaan ictikaafka mutafariqa ah. Arrinta markaa ictikaaf mutataabica hadduu ku nadro, waxa ay la mid tahay haddii uu ku nadro soom mutataabica, sida soomkaasi sidaa uu u sheegay uu ugu waajibayo, ictikaafkaasina sidaa u sheegay uu ugu waajibaya. Wasaxiixu buu yidhi, wejiga saxiixa ah, annahu laa yajibu, inaanu waajibahayn atataabucu, israacsanaanta muddada iyo xidhiidhsanaanteedu, bilaa shardi, shardi la-aan. Oo tusaale ahaan wuxuu ku nadaray sawma shahrin, lilaahi calaya sawmu shahrin buu, ictikaafu shahrin, bil inaan ictikaafaan ilaahay ugu nadray, tataabucuna ma sheegin. 30 maalmood inuu ictikaafo ayuun baa lagu leeyahay, ha xidhiidhiyo ama ha kala gooyo. Waxay la mid tahay hadduu ku nadro sawma shahrin oo aanu markaa tataabuc sheegin, tataabuc la-aana aanu sheegin, laa yalzamuhu atataabuc, walakin yusanu khilaafa min alkhuruuj, khuruuja min alkhilaaf, si khilaafka looga baxo. Waayo muddadu toddobaad ha noqoto, 10 maalmood ha noqoto, bil ha noqoto, waa saadiqun cala almutataabici minha walmutafariqi.
Ilahay waxaan ugu nadiray inaan toddobaad ictikaafo, inaan 10 maalmood ictikaafo, inaan bil ictikaafo. Waxay ku dhaboobaysaa oy ku xaqiiqoobaysaa usbuuc xidhiidhsan iyo mid mutafariqa, 10 maalmood oo xidhiidhsan iyo kuwo ay wax u dhexeeyaan, bil xidhiidhsan iyo mid wax u dhexeeya. Marka labadiiba maadaama lafdigu uu ku dhaboobayo, run uu ku noqonayo, laa yajibu axaduhumaa bikhusuusihi ila bidaliil, midkood gooni u waajibi maayo daliil la-aan. Haaniga muqaabilka saxiix wuxuu leeyahay mee mar hadduu muddo sheego oo idhaahdo usbuuc ama 10 cisho ama bil, inuu muddada mutataabic ka dhigo mid israacsan oo xidhiidhsan ayaa waajiba. Waxay la mid tahay hadduu dhaarto uu yidhaahdo wallahi laa ukalimu fulana shahran, wallahi hebel bil la hadli maayo, faina yakunu mutataabican bilaa khilaaf, bil xidhiidhsan waa inaanu la hadal, saasuu ku noqonaya mid dhaartii fuliyey. Waana qowlu Ibnu Surayj Abulcabaas, wabihi qaala alaimatu halaatha, aimada saddexdiina saasay yidhi hadduu muddo sheego muddadaas mutataabic bay noqonaysaa, walow lam yatacarad litataabuci, israacsanaan iyo xidhiidhsan ayaanu sheegin bay. Laakiin saxiixu wuxuu yihi labada farqi baa udhaxeeya dhaarta uu ku dhaarto qof inuu gooyo oo aanu la hadal iyo ictikaafka. Oo dhaartan maqsuudkiiyo ujeeddada laga leeya waa alhujraan, waa qofkan inuu gooyo xidhiidhka uu jaro. Waalhujraanu laa yataxaqaqu biduuni tataabuci, qofka goyntiisuna dee xaasili mayso haddaanu muddadaasoo xidhiidhsan hadalka ka goosan. Oo hadduu idhaahdo 30 maalmood oo maalmo u dhexeeyaan, maantaan hadalka ka jarayaa, berri baan la hadlayaa, saa dambaan ka jarayaa, saakuun baan la hadlayaa, hajrigii iyo goyntii baan xaasilay. Markaa taas ictikaaf kaga duwantay bay idhahdeen, saa awgeed baa loo kala duway. Waay wa anahu buu uhi wasaxiixu anahu low nadara, haddii uu nadro yowman ictikaafa yowmin, maalin inuu ictikaafo ku nadray, lam yajus ma banaano tafriiqu saacaatihi, maalinkaa saacadihiisa inuu kala geeyo. Tusaale ahaan uu yidhaahdo maalinku soo 24 saacadood maaha, 24 saacadood oo midiba ay maalin ku jirto ayaan ictikaafaya. Sababtuna waxay tahay lianna almafhuuma min lafdi lyowm inama huwa almutasilu. Yowm maxaa la idhahdaa? Saacado laysu geegeeyey oo midiba ay maalin ku jirto, qaarba ay maalin ku jiraan, oo 24 isku noqday, yowm lama idhaahdo. Saacadaha xidhiidhsan baa yowm la idhahdaa. Marka yoomku yadkhulu biطuluuci alfajri wa yakhruju biguruubi shams. Marka waa inuu ictikaafkaa bilaabo maalin ma waageedu markuu bariyo ilaa uu gabalkeedu ka dhacayo, markaasuu noqonaya mid nadarkiisii oofiyey. Khaliil ibn Axmed Alfarahidi, imaamkii lugawigaa, wuxuu yihi alyowmu ismun lima bayna طuluuci alfajri wa guruubi shamsi. Yowm waxaa la idhaahdaa muddada udhaxaysa waaga berigiisa iyo qoraxda dhicitaankeeda. Wasaxiixu buu ihi annahu low cayana, hadduu cayimo muddatan muddo ka usbuucin, sida toddobaad mucayana, oo wuxuu yidhi lilahi calaya an actakifa hada lusbuuca, oo usbuuc mucayana wey, ama hada shahr ama hadihi sana, oo tacarada uu u banbaxo litataabuci, tataabuca sheegistiisa, wafaatatu muddadii ay ictikaaf la-aan ku dhaafto, lazimahu tataabucu, tataabuc iyo israacsanaan baa ku waajibaysa iyo xidhiidhsanaan fi lqada, allaha dhexdiisa. Marka wuxuu yihi lilahi calaya an actakifa hada lusbuuca, watacarada litataabuci, oo wuxuu yihi mutataabican ama usbuucan mutataabican.
Laakiin usbuucan mutataabican waxaanay ku dhaboobayn, dee taasi qallo yeelan mayso haddii ay dhaafto. Lakin waa usbuuc mucayana, wa hada lusbuuca ama hadihi sanata ama hada shahra, waa mucayan. Dabeetana usbuucii uu cayimay mau ictikaafin, ama bishii ama sanadkii ama maalintii, qalaa lagu leeyahy. Maalintuu cayimay ictikaafkeedu ku waajibay hadday dhaaftay, maalin kale waa inuu meesheeda ku buuxiyo o ictikaafo. Maalintaa kalena ictikaafkiisu waa inuu u dhaco sidii ictikaafka asalka ee nadarka uu nadarku uu ku waajibiyey uu u dhacayo tataabuca ah, liannahu iltazama aladaa mutataabican fayalzamhu alqadaau mutataabican. Markuu adaa ahay waktigiisu joogay mutataabic inuu noqdo mid xidhiidhsan buu u shardiyey oo afkiisa uu ka sheegay. Ka markaa meeshiisa lagu buuxinaya qallaayna waa inuu sidaasi noqdo. Wain lam yatacarad buu ihi, haddaanu u banbixin lahu tataabuca sheegistiisa, lam yalzamhu, ku waajibi maayo tataabuci iyo israacsanaanti fi lqada, qallaha dhexdiisa, qatcan, manaa bilaa khilaaf. Marka dee iska ilaali, muddo cayiman ayuu ku nadaray inuu ictikaafo, wa hada lusbuuca, hada shahr, hadihi sanata uu cayimay. Marka dee muddada lafteedii baa laga rabaa inuu ictikaafo, soo maaha? Hadduu tataabuc sheego waa inuu mutataabicatan uu ictikaafo, hadday dhaaftana qadaagu waa inuu mutataabican u dhaco, isagoo xidhiidhsan oo israacsan. Laakiin hadduu muddada cayimu idhahdo usbuucan ama bishan Muxaram ee soo socota ama sanadkan, oonuu israacsanaan iyo xidhiidhsanaan soo hadal qaadin, oo muddadii uu cayimay ay dhaafto, ictikaaf la-aan ay ku dhaafto, oo qalla uu ku waajibo, laa yalzamuhu altataabucu fi lqada qatcan. Waayo muddadu kolleyba waa mutataabic horta, oo hada usbuuc, usbuucu waa bilow iyo dhammaad buu leeyahy, iyo hada shahr iyo hadihi sana, oo tacyiinka tataabuca sifo uga dhigaya. Laakiin tataabucu haddii la sheego maqsuud buu noqonaya, haddaan la sheegin oo lasoo hadal qaadin, muddada ayuunbuu ka dhashay inuu yihi usbuucan, bishan, sanadkan. Laakiin cayimista waktiga oo cayimay buu ka dhashay, daruuradaasaa keentay ee maaha mid loo qasdiyey maaha. Marka wuxuu shabahayaa atataabuc fi sawmi Ramadaan ayuu shabahaya. Waidaa dakara, hadduu sheego ee annaadiru kii nadiray atataabuca buu sheegay, xidhiidhsanaanta muddada, oo wuxuu yihi shahran mutataabican ama usbuucan mutataabican, wa sharata, wuxuu shardistay alkhuruuja, bixitaan uu baxo, licaaridin, wax soo dariya, sax wuu ansaxayaa shartu shardigii fi ladhari, qowlka Shaaficiya adharkaa marka la eego. Wuxuu yihi lilahi calaya nadrun an actakifa hada shahra mutataabican ama shahran mutataabican, wa ashtaritu alkhuruuja likuli caaridin ama licaaridin, waxaase shardi ii ah wixii soo dariya ee igu soo dariya inaan u bixi karo. Saxa shartu fi ladhari, yaani shardigiisu waa ansaxaya, waayo ictikaafkani marka horeba muxuu ugu waajibay? Inuu isagu isku waajibiyey, sooma? Markaa siduu isugu waajibiyey ayuu ugu waajibaya, siduu isugu waajibiyey waa saa shardiga wadata. Waa faa'iido weyn, soo maaha? Waxaana looga qiyaas qaadanaya xajka shardigaas, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam gabadhii waa kii ku yihi xujii washtariti allahuma xillii xaysu xabastani. Iska xajiyo laakiin shardi xidho. Waxaad tira Ilaahay waxaan ku xalaaloobaya ixraamka aan kaga baxayaa meeshaad ugu xabisto.
Xanuun igu xabiso ama laygu xidho ama laygu hor istaago. Marka ictikaafkiina xajkaa looga qiyaas qaadanaya. Qofkii hadduu xajkii shardigaasi uu dhigto oo waxay xajkii ka hor istaagaan, halkaasunbuu ku xalaaloobaya, damul ixsaarna lagu yeelan maayo. Dhiiggii hor istaagga xajkii laga hor istaagay uu ku waajibinayay. Kase aan shardisane ixsaarku uu ku dhacaa, isaga laftiisu halkaasuu ku xalaaloobaya lagu hor istaagay, laakiin waxaa lagu yeelanayaa damul ixsaar baa lagu yeelanaya, dhiiggii arrintaasi ay waajibinaysa. Waxa haddaba uu shardistay wuxuu noqon karaa nooc, inuu nooc cayimo ama inuu fardi cayimo, sida inuu yidhaahdo akhruju liciyaadati almarda, dadka xanuunsanaya waxaa shardi ah dadka xanuunsanaya booqashadooda inaan u baxo, ama hadday cidi dhimato qaraabadeeda ka midii inaan janaasadooda u baxo. Waa nooc taas. Fardi bay noqon kartaa, aabbahay hadduu xanuunsado inaan u baxa shardi ah, ama caruurtayda qof ka midii hadduu xanuunsado. Kharaja lahu duuna gayrihi, nooca ama fardigaa u cayimuu markaa u bixi karaa, ile kaasuu shardistay, laakiin kuwa kale aanu shardisan oo bixi karo haddaanu waxba si gaara u carabaabin oo uu yidhaahdo uun waxaa shardi ah wixii soo dariyey inaan u baxo. Wuxuu u bixi karaa likulli muhimin diiniyin, shay kasta oo muhima oo arrin diineeda, kaljumucati walciyaadati, sida salaat ljumuca iyo booqashada markaa dadka xanuunsanaya, aw dunyawiyin mubaaxin, ama shay kastoo arrin adduunya oo mubaax, sida ka liqaa'i alamiiri waalqaadi waiqtidaai alghariim, sida miduu dayn ku leeyaho kale inuu deyntiisii u doonto ayuu u bixi karaa. Waaye waa hadduu itlaaqo, aanu nooc sheegin ama fardi aanu sheegin. Waxaa shardiga caaridka iyo waxaa soo dariye ee uu shardistay hadduu dhaco inuu baxo waa inuu mubaax noqdo. Arrin xaaraana haddii uu markaa shardisto shardigu ansixi maayo. Tusaalahaan uu idhaahdo ilaahayo waxaan kuugu nadaray inaan usbuucan kuu ictikaafo, laakiin khamrigaan ku yaro dhuftaaye, waxaa shardiga inaan maalintaan cabbi jiray aan u baxo, ama waan soo yaro qayilaya. Waa inuu mubaax noqdo, mubaaxaasoo laa yunaafi alictikaaf, waa inuu noqdo mid aan ictikaafkana aanay isdiidahayn. Hadduna waxaa shardii ah inaan gurigaygii tago oo mucaamalo markaa gogoleedaan soo sameeyo, taa ictikaafkii bay isdiidayaan, bal ictikaafkii bay burinaysaaba. Marka haddii shaygu wakadalika waa inuu maqsuud noqdo, wax loo qasdiyo waa inuu noqdo, dadka cuqalada ay u qasdiyaan oo wakti ay ku bixiyaan. Waxaanu leeyahy waan u baxaya, hadduu idhahdo ka warrama, ilaahay waxaan ku nadaray inaan maalinkan ku ictikaafo, laakiin waxaa shardii ah saacadda waxaa socdo waxa weeyaan tartan kubadeede, saacadda tartanka kubadda uu socdo inaan baxo si aan u daawado. Iminka malaa masaajidada lagu dhex daawadaa, waayo wax maqsuuda maaha waxaas oo cuqaladu ay u qastiyaan. Daawasho kubadiyo waxaa la daawadaa maararow caruureed weeyaan waxaas. Nin weyne waxaa daawanaya haddaad aragtana nin caruuroobay, wuu caruuroobay, caruur buu noqday. Waayo wixii markaa soo dariyey ee uu shardistay inuu u bixi karo hadduu u baxo arrintaas ictikaafkiisa waxba yeeli mayso, xidhiidhsanaantii ictikaafkana ka jari mayso, waa shardi u xidhnaa. Marka wixii uu shardistay uu dhammaado se markaaba waa inuu soo noqdo. Wixii oo dhammaaday hadduu iska sii maqnaado cudurdaar la-aan, batala tataabucuhu wa wajaba alistinaafu, xidhiidhsanaantii ictikaafka ee uu ku nadaray baa go-aysa, inuu soo bilaabo ayay noqonaysaa. Wazamaanu buu yihi waktiga iyo xilliga. Marka licaaridintaas isaga laftiisu waa qeyd oo wuxuu meesha kaga saaraya hadduu idhaa ilaa an yabduwa lii, inuu wax ii muuqdo mooyaane, kaasi shardigaas waa shardi baatil wey sida asaxa ah.
Bal Albagawi wuxuu leeyahay nadar kuba guntami maayo uu ictikaafka ku nadaray hadduu shardiga noocaasa xidho. Wazamaanu buu ihi waktiga almasruufu ilayhi, shardigaa loo leexshay, shardigaa lagu bixiyey, laa yajibu waajibu tadaarukuhu, in laga daba tago oo la qalleeyo. In cayana, hadduu cayino almuddata, hadduu muddada cayimay, waa ka an yaquula, siduu inuu yidhaahdo hada shahra, bishan. Wa ilaa haddaanu muddada cayimin fayajibu ay tadaaruku, waktigii wixii uu shardistay caaridkee soo dariyey uu ku bixiyey waa inuu ka daba tago markaa uu qalleeyo, bimacnaa muddadii buu ka maqan yahay. Waaye shaygii caaridkaabaa dhacay uu shardistay, wuu u baxay, mudduu ku maqnaa, ha yaraato ha badnaato muddadaas, muddadu shaygaasi u baahnaa buu ku maqnaa. Muddadaas ila waa ictikaaf uu ku nadray, hadhow ma ku darayo? Hadday saacada ahayd xagga dambe ma kaga daraya? Hadday maalmo ahayd usbuucii xagga dambe ma kaga daraya? Wahaakada hadday bil ahayd waxa weyaan toddobaadii xagga dambe ma kaga daraya? Wahaakada. Wuxuu leeyahay ma tafsiil baa ku jira, oo hadduu muddo cayimuu yidhi Ilaahay waxaan kuugu nadaray inaan bishan ictikaafo, toddobaadkan inaan ictikaafo, maalinkan inaan ictikaafo, muddadaa tadaaruki maayo, muddadii wixii uu shardistay uu ku maqnaa. Oo marka hore mar hadduu shardi xidhay muddona uu cayimay, waxay ka dhigan tahay inta uu ictikaafkeeda ku nadaray inay tahay inta ka soo hadha waxa uu shardistay inuu bixi karo, oo intaasubaa marka horeba lagu leeyahy. Wailaa wain lam yucayin muddatan, muddo mabuu cayimina, wuxuu yihi lilahi calay an actakifa shahran, bishan maaha, waa shahran, bilun ama usbuucan ama yowman ama saacatan, waxaana shardi ah wixii ila soo darsay inaan u bixi karo. Wixii buu u baxay, muddadiina ma cayina, yajibu tadaaruku, muddadii iyo xilligii waktigii uu ku maqnaa shaygii uu shardistay waa inuu ka daba tago uu qalleeyo, si muddadii dee uu ku nadaray ictikaafkeeda u dhamaystiro. Oo markaa shardiga faa'iidadiisu maxay noqonaysaa? Mar haddii kolleyba muddadii uu maqnaa uu ka daba tegayo, uu soo badayo, soo dhamaystirayo, dee waxay noqonaysaa shardigii tataabucii baan ka go ahayn, oo ka qadaa'i alxaajo kale ayuu noqonaya, qof xaajo gudasho kale u baxay buu noqonaya. Laa yanqaicu bikhuruujihi tataabucu lmashruud, intaasuu u faa'iideynaya. Wayanqaicu wuu go-ayaa atataabucu, xidhiidhsanaantii uu shardiyey, bilkhuruuji, bixitaan uu baxaa buu ku go-ayaa, bilaa cudrin, cudurdaar la-aan uu baxo, masaajidka uu ka baxo, walow waktigu haba yaraadabe, lan ictikaafka xaqiiqadiisu lubthi ba ahayd, nagaansho masaajid lagu nagaado. Mar hadduu baxayna dee bixistaas iyo isma qabanayaan nagaanshihii. Walaa yaduru, dhibi maayo buuhi, ikhraaju bacdi alacdaa, xubnaha qaarkood saarista uu saaraa. Nabiguba calayhi salaatu wasalaam isagoo masaajidka ku ictikaafsan, sida Bukhaariyo Muslimba wariyeen min xadiidi Caaisha, ayuu madaxiisa masaajidka ka saari jiray oo uu u saari jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam guriga, oo meel daloosho uu uga saari jiray. Markaasaa Caaisha radi allahu canha madaxa rasuulka ay shallayn jirto, ay feeri jirtay. Markaa madaxii masaajidka uu ka baxay, taasina ictikaafkiisi waxba ma yeelin. Marka xubin in la saaraa oo masaajidkii laga saaraa waxba yeeli maysa ictikaafka. Waaya lug buu tusaalahaan saaray, gacan buu dabadda u saaray, oo qof buu alaab banaanka la taagan buu markaa ka qaadaya oo ka qabanaya, waxba yeeli mayso. Waaya wala lkhuruuju dhibi maayo bixistii uu baxo liqadaai alxaaja, xaaje gudasho u baxo. Wa hada bilijmac, lan xaaje gudashadu waa shay daruuriya wey, qofka ikhtiyaarkiisa aan ku xidhnayn. Hadduu xaaje gudasho u baxana lagu kalifi maayo inuu markaa sidii muctaadka ahayda u socon jiray si ka badan inuu u socdo, oo gucle la odhan maayo sii socodee soo socod, ama orod isdhig la odhan maayo, war sidaad u socon jirtee Ilaahay uu ku abuuro u socdo.
Laakiin siduu u socon jiray hadduu ka gaabiyo, tallaabadiisu ay ahaan jirtay, dee dheeraad baa meesha ka soo baxay aanay daruuradu keensan, taas iyadu way dhibaysaa. Markaa sidii hore u socon jiray unbuu u soconaya. Waxaa la mida qadaa lxaaja oo aan dhib ahayn haddii uu u baxo, sidaynu darsigii shalay kuso arnay, alkhuruuj ligusli ljanaaba, xataa hadduu masaajidka ku meedhan karo. Liqadaa lxaaja waxaan xataa hadduu masaajidka meel kamida ku xaajo gudan karo wuu bixi karaa. Haddii guri dhow gurigiisana uu ku xaajo gudan karo, kiisa fog buu tegi karaa. Waana inoo soo socotaa taas. Waxaa kaloo isaalatu najaasa u bixi karaa. Rucaaf hadduu u baxo iyo goror ku dhacay si aanu masaajidka u kharibin. Hadduu qadaa ma u bixi karaa inuu dabadda ka soo weysaysto isagoo masaajidka weyse ka helaya? Maya. Laakiin xaajo gudasho hadduu u baxo weysadana waa raacin karaa, oo ataabicu taabicun. Hada jeer weysada xaajo gudasho dabadeed bay timaadaa, oo yajuusu tabacan maa laa yajuusu istiqlaalan. Oo haddii weysada ay tahay mid la cusboonaysiin iyadoo uma bixi karo qowlan waaxidan. Haddii weyse jab ay ka dhalatayna sida asaxa uma bixi karo haddii masaajidka uu ku weyse qaadan karo. Walaa yajibu waajibi maayo ficilu xaaje gudashadii inuu ku sameeyo fii gayri daarihi, gurigiisa meel aan ahayn. Gurigu ha ahaada miduu leeyey, miduu la ammaanaysiiyey, miduu kiraystay, wuxuu waa isku mid, meesha uu degan yahay unbaa loo jeeda. Meel aan ahayn inuu ku xaajo gutaa waajibkuma aha, bal gurigiisa ayuu xaajo gudashada la tegi karaa. Oo lama odhan karo dee masaajidkuba suuliyaal buu leeyahay gal, ama gurigan jaarka ama saaxiibka ee dhowbaa musqul lehe isagaba gal. Waayo arrinta noocaasi mashaqay leeday oo qofka culays xagga qalbigaabay saaraysaa. Waxa laga xishoodo dadka in badani aanay naftoodu aanay ku xasilin wey. Haddii meel cid kale ay leedahay ay tahayna dee minaaba la socotaba. Ninkaaga gurigayga xaaje gudasho usoo galay baa ila hadlayabaa dee laga yaabaa inay maalinun ka daba timaado. Waayo walaa yaduru dhibi maayo buu ihi bucduhaa, fogaanta gurigiisu uu fog yahay dhibi mayso, oo culayska iyo kadeedka ay ku hayso meel kale oo dad kale ay joogaan ama guryo dad kale inuu ku xaajo guto ayaa taa ka daran, iyo mana sheegadka arrinta noocaasa ka daba iman kara. Hadduu laba guri leeyahay, ka fog inuu xaajo gudasho u tago looma ogola, ka dhow waa inuu tago. Ilaa an yafxusha, inuu daraado mooyaane, bucdiga iyo fogaansho inuu daraado mooyaane, fayaduru wuu dhibayaa markaa fil asaxi. Oo haddii gurigiisu aada u fog yahay, xaajo gudashaduna way badan kartaa, dadku way ku kala duwan yihin. Cuntada lafteeda waa inaga nidhi xataa haddii masaajidka loogu keeni karo gurigiisu u doonan karaa. Dadka qaarkood way ka khajilaan inay dadka wax ku hor cunaan, meelaan guryahooda inay wax ku cunaan. Marka haddii la idhaahdo xaajo gudashadii gurigiisa fog buu u tegi karaa, kaba soo qaad masaajidkanuu ku ictikaafaya, gurigiisuna wuxuu ku yaalaa xaafadda waxa weeyaan Hodan Hills ee beriga magaalada Hargeysa. Intay ku qaadanaysaa inuu tago? Imise jeer? Waxa laga yaaba maalinta 5 jeer u baahdo xaajo gudasho, dadku isku mid maaye, oo haddana cunto uu taga gurigii, waktigiisa wuxuu ku dhamaanaya sii socod iyo soo socod, soo maa? Marka goormaa la odhan karaa guriga fogaanshihiisu wuu daran yihi? Baqawi baa daabit u sheegay wa an yadhaba akharu lwaqti fi taradudi ilayha, waa in waktiga badankiisa hadduu ku dhammaanayo ku noqnoqoshada daartiisa iyo gurigiisa, markaa dee waa guri fogaanshihiisu uu daran yahay. Oo sida asaxa ah waxa weeyaan meelaha kale ee dee xaajo gudashada ugu suurtoodo waa inuu ku xaajo guto. Meerashada jumca iyadoo uma bixi karo, iyo meerashada ciidda iyo hurdo iyo masaajidkii baan ku gami waayo gurigaan soo yaro seexanaya iyo waxaa lama ogola. Walow caada hadduu booqdo buu ihi mariidan mid xanuunsanaya Fii ariiqihi, waddada uu xaajo gudashada u maray inta uu kusii jiro, lam yadura, arrinkaasi dhibi maayo ictikaafkiisi. Maa lam yatul, waa hadda inta aanu dheeraan wuquufuhu, istaagiisu, qofkaa uu booqday uu dul taagan yahay, aw yacdil can ariiqihi, ama waddadiisi aanu ka leexan oo booqashada awgeed aanu leexan. Markaa qofkii hadduu u baxo xaaje gudasho, arrin loo ogol yahay bay ahayd. Arrimo kaloo markaa taabicu noqon karuu raacin karaa, sida weysadii oo kale. Waxaa kaloo uu raacin karaa booqasho, qof xanuunsanaya uu booqdo, lakiin waxaa shardi u ah waddadii xaaje gudashada uu usii marayey ama uu kasoo noqonayay un qofkaa inuu ku booqanayo. Waxaa kaloo shardiga inaanay dheerayn muddada uu qofkaa la joogaa, oo inuu salaamo oo iska waran sidaa tahay, arrinkiisu uu ku ekaado wey. Lakiin hadduu iskala fadhiisto, iskala sheekaysto, taa iyada looma ogola. Ictikaafkii ku nadaree mutataabica uu ku go-aya, inuu soo bilaabo bay noqonaysaa. Waddadana waa inaanu ka leexan, oo waddada tooska iyadoo masaajidkii geynaysa hadduu midig ama bidix u leexdo si uu qof xanuunsanayo usii maro u booqdo, iyadana lama ogola. Markaa goormaa la odhan karaa waktigii wuu dheeraaday? Kolley curfigaa loo celinaya, lakin waxa in taala bian zaada calaa qadri salaati ljanaazati, salaatuljanaase muctadila qadarkeeda intuu qofkaa dul taagan yahay hadduu dhaafo ayaa la odhan karaa waa mid dheeraaday. Haddaanu dhaafinna ma dheeraan. Masaladana waxaa u daliila xadiid marfuuc uu kusoo aroray, lakin dacfi baa ku sugan. Lakiin aharka Caaisha Muslim wariyey, inii kuntu la adkhulu lbeyta lilxaajati walmariidu fiih fama asalu canhu ila wa ana maaratu. Nooc itikaafsan baa waxaa dhici jirtay inaan guriga xaaje gudasho galo. Taa in loo bixi karo ayaa hadalka Caaisha horta uu tusaya. Waayo, arrinkana waktigii nabiga alayh salatu salaam arrin dhici jir wey, iyadoo qof xanuunsanaya uu joogo. Markaa qofkaa ma wareysan jirin anoo socdo oo maraya un mooyaane, manaa lama fadhiisan jirin oo wakti kuma bixin jirin. Waayo, walaa xataa lilistidaan uma taagnaan karo inuu idan dalbo. Oo gurigiibaa waddada ku yaalla aada marayso, qofka xanuunsanaya uu joogay, hadduu iska furan yahay intaad gashood salaantaad iska waran tira waad dhaafi karta. Laakiin gurigiioo xidhan inaad hor istaagtood garaacdo aada sugto inta lagu idmiyo laguma ogola, dheeraad intaas. Walaa yanqaicu, go'i maayo buu ihi, atataabucu go'i maayo, xidhiidhsanaanta ictikaafka ee lagu nadaray, bimaradin, xanuun sababtii u go'i maayo, xanuunkaasoo yuxwiju qofkii u baahinaya ilkhuruuji, bixitaan, yacnaa idaa kharaja, hadduu baxo oo qofkii ictikaafka mutataabica ku nadaray baa masaajidkii ku xanuunsaday, wuxuu markaa u baahday inuu baxo, waanu baxay, ictikaafkiisii kala go'i maayo, soo bilow hadhow la odhan maayo, halkii unbuu kasii wadi. Waayo waa arrin loo baahan yahay bixistiisaas, xanuun baa dee u baahiyey. Wuxuu la mid noqonaya, looga qiyaas qaadanaya alkhuruuju liqadaa'i alxaajati, bixistii xaaja gudashada waxa weeyaan uu baxay. Waa maxay haddaba xanuunka qofka bixitaan u baahin karaa? Waa xanuunka haddii masaajidka uu kusii nagaado masaajidkiiba inuu kharibo looga baqayo oo uuma tagaya xanuunka awgii, ama wuu shubmayaaba, wuu bixi karaa, ama kaadidiisii baan kala istaagaynba, ama isagaa masaajidka inuu joogaa ay dhibaysa oo waxyaabo masaajidka aan ugu suurtoobayn buu u baahan yahay, sida gogol oo kale, ama cid u khidmayso u adeegta, dhakhtar kusoo noqnoqda, waxaana masaajidka ku heli maayo. Markaas waa maradun oo yuxwiju ila alkhuruuji. Waxaa la mida waalidii, qofkii ictikaafsanaa hadduu waasho masaajidkii laga saaro, iyo miir doorsoonkii iyo kuwaasina waa la mid. Waxaa la mida baqa uu ka baqay gubasho ama tuug ama marag inuu furaaba loogu baahday, watacayanat caleyhi shahaada, cid kastoo cid kaloo arrintaa markhaati ka ayna ma jirto.
Ama xad in laga oogaabaa loo baahday, xadkaasina iqraar iyo qirasho kuma sugmine, wuxuu bilbayinati buu ku sugmay, markhaatiyaal. Waa u bixi karaa, tataabuci ku go'i maayo. Waayo, xanuunku haddii halka waxaynu ka fahanay xanuun aan qofkii inuu baxo aan u baahayn, hadduu masaajidka dhex joogiyo haddii kale ay isugu mid tahay. Waxa weeyaan hadduu u baxo, xidhiidhsanaantii bixitaankiisa way ku go'aysaa, sida dee madax xanuun yar iyo xumad yaroo khafiifa iyo waxyaabaha noocaasa. Walaa bixaydin walaa yanqaticu go'i maayo atataabucu xidhiidhsanaantii muddada uu ku nadiray ictikaafkeeda. In taalat, walaa bixaydinna ku go'i maayo dheh tataabuci in taalat hadday dheeraato muddatlictikaafi, oo gabadhii mudday ku nadartay inay ictikaafto, muddada iyadoo ku jirta ayay xayday, dee masaajidka waa inay ka baxdo, soo maha? Ka baxdayo waa u banaantay inay masaajidka ka baxdaaye, tataabuc iyo xidhiidhsanaanta ictikaafka ee nadarku uu ku waajibiyey ma kala go'aysaa? Hadhow ma soo bilaabaysa markay daahir garowdo, mise halkuunbay kasii wadaysaa, intii hore waa u xisaabsantay? Waxaa la eegayaa muddada. Muddadu hadday tahay muddo dheer, muddada dheerina halkan waxa weeye waa muddada aan inta badan xayd aan ka madhnaan, kolleyba maalmaha ay xaydda ay soo gelayeen. Tusaala waaba bilde, sida khaalibkaa dee dumarka badankoodu bishii mar way xaydaan. Hadday muddadu tahay muddo dheer oo ah muddo aan inta badan sida khaalibkaa gabadhu aanay bilaa xayd noqon, markay xayddo way bixi, bixisteedaana tataabuci ku go'i maayo, oo markay daahir garowdo halkiibay kasii wadi oo tabni calaa maa sabaqa idaa tahurat. Arrintanna ikhtiyaarkeeda kuma dhicin, masaajidkii inay ku nagaataan loo ogolayna waa laga saaraya, nifaaskiina xaydkuu la mid. Hadday tahay muddadu muddo gaaban oo xayd ka madhnaan karta, sida toddobaad, 5 cisho, 2 cisho, oo iyadoo ku guda jirta ay xayday, xaydkaasi wuu jarayaa tataabucii, markay daahirgaroo dib bay usoo bilaabaysa. Labadu maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin taa hore haddii la yidhaahdo xaydkii tataabucii iyo israacsanaantii muddada wuu ka jarayaa, dee sidee u ictikaafaysaa? Ile muddadani xayd kama madhnaatee. Hadday kii hore sidaa uu kaga buro dib ay usoo bilowda, ka kalena xaydkuunbaa sugaya. Laakiin muddadu hadday yarto ay tahay muddo sida khaalibkaa xayd ka madhnaata, dee waxaa suurtagal u ah iyadoo daahira inay waxa weeyaan ictikaafkii la timaado. Waayo, taanigu wuxuu leeyahay ma iyada lafteedu waa lamid oo laa yanqatic, waayo xaydku jinsigiisu mima yatakararu fi ljumlati, oo muddada yar lafteeda inuu soo dhexdeeda soo noqnoqdo aamin lagama aha, qadaa-ulxaajadii soo noqnoqonaya unbuu la mid yahay. Walaa bilkhuruuji walaa yanqaticu tataabucudii baynu weli marayna, israacsanaantii muddadu go'i mayso bilkhuruuji ku go'i mayso bixitaanka qofkii ictikaafsanaa uu baxo naasiyan xaalo uu isilowsan yahay cala almadhabi. Wakada low ukriha cala alkhuruuji dulman, waxaa la mid ah haddii lagu khasbo, lagu sanduleeyo bixitaanka, ikraahaasi oo dulmi ah. Hadduu xaq yahay waa ka duwan yahi, alikraahu bidulmin iyo alikraahu bixaqin way kala axkaam duwan yihin. Soomkii baa looga qiyaas qaadanaya, isagoo sooman hadduu wax cuno soom kamuu burayn, isagoo sooman hadduu masaajidkii ka baxo kii ictikaafsanaana ictikaafkiina waa lamid, ka buri maayo. Qiil baa wuxuu leeyahy ma uu go'aya, waayo waxaa la amray masaajidka inuu ku nagaado. Wanisyaanu laysa bicudrin fi tarki lma'muuraat, ilowguna cudurdaar maaha marka shay lays amray la taagan yahay. Shay lays amray haddii uu uga tago ilow anfici mayso. Weysadii oo kale ayuu ilaabayba, markaasuu tukaday, saanay u anfacayn, tana waa lamid. Soomkiina loogama qiyaas qaadan kara buu leeyahy qiilkani, waayo Soomku hay-ad iyo suuro iyo qaab qofka xusuusiyo inuu sooman yahay ma laha, laakiin ictikaafka qofka waxaa ku wareegsan waxyaaba xusuusinaya. Waxaas waa maxay? Waa makaan lictikaaf almuctakafu fiihi, waa masaajidka wey. Marka inuu ilaaba waa baciid. Waay, walaa bikhuruujin, walaa yanqaicu go'i maayo atataabucu bikhuruuji almuadini, muadinka bixistiisi ku go'i maayo muadinkii alraatibi ee masaajidka inuu ka eedaamo loo cayimay oo loo magacaabay, ilaa manaaratin uu u baxo minaarad munfasilatin masaajid can ilmasjidi, masaajidka ka go-an, oo qariibatin minhu, macnuu waa sida masaajidka se u dhow, oo mabniyatin lahu, masaajidkan laftiisa loo dhisay, sida eedaanka masaajidka laga eedaamayo loola baxo, lil aadaani uu ugu baxo si uu eedaamo fil asaxi. Hadduu ujeedo kale u fuulay dee tataabucuu ku go-ayaa mar hadday minaaradda masaajidkii ka go-an tahay oo uba dhawaatabe, laakiin lil aadaani hadduu u fuulay wey. Marka suurat lmas'ala minaaradan muadinku horta waa raatib, waa muadinkii masaajidkan loo cayimay loo magacaabay. Minaaradan uu u baxayaana masaajidka way ka go-antay, laakiin way u dhowdahay, masaajidka laftiisaana loo dhisay. Wuxuu uu minaaradda ugu baxayaana waa eedaan, oo ujeedo kale maaha. Tataabuci go'i maayo, waayo masaajidkaa loo dhisay, waa macduudatu min tawaabic, waxyaaba masaajidka raacsan bay ku tirsan tahay. Muadinka raatibkaana meesha waa lagu bartay, halkaa inuu u baxo markay eedaanka gaadho uu ka eedaamo, oo dadka codkiisiina waa la qabsadeen, marka waa loogu cudur daaraya. Oo muddadaa eedaanku muddo laga soo reebay ictikaafkii uu ku nadaray bay ka dhigantay, saasuu leeyahay wejigaa saxay. Haanigu wuxuu leeyahy yanqaticu mutlaqan, maye waa go-ayaa tataabuci, waayo minaaradda wuu ka maarmi karaa oo wuxuu masaajidka dushiisa sare ayaabuu fuuli karaaba. Minaara marka la yidhi waxbaa lafteeda lagaga ixtiraazaya, meesha lagaga saaraya. Waxaas waa maxay? Haddii muadinkii ictikaafsanaa uu galo qol loo diyaariyey deganaansho, albaabkiisuna masaajidka u furan yahay, yanqaticu tataabucu, tataabucu u go-aya weliba qatcan bilaa khilaaf, waana sida Imaam Alxarameyn uu tasriixiyey. Oo minaaradii maxay ku kala duwan yihiin? Minaaradii masaajidka kaba go-nayd baad tidhaahdeen tataabucii ku go'i maayeen, qolka masaajidka ku dhegane weliba uu albaab uga furan yahay gelistiisu siday tataabuc iyo israacsanaantii muddada ay u jaraysa. Waxay leeyihin dee qolka iyo in la degaa qolka loo dhisay ee looma dhisin liiqaamati shicaari lmasjidi, masaajidka calaamad diineedkiisi si loo oogo, sida eedaankii oo kale looma dhisin. De doona qol muadinku inuu seexdaa loo dhisay ama masaajidka in alaabta loo dhigo. Markaa saasay ku kala duwan yihiin. Waay, minaaraddu haddaanay munfasilo ahayn, ile munfasila iyaduna waa qeyde, masaajidka ay ku dhegan tahay oo albaab uu uga furan yahay, inuu minaaraddaa galo oo uu korow ka eedaamaa bixistii markaa tataabuca jaraysay iyaduna ka mid maaha. Waaya, wayajib waxaa waajiba uhi qadaau awqaati lkhuruuji, waktiyadii la baxay qallayntooda waajiba, bilacdaari cudurdaara sababtood loo baxay, ilaa waqta qadaai alxaajati, xaaja gudasho yacnaa waktigii loo baxay mooyaane, oo isagaa in la qalleeya waajib maa. Ruuxa isku khaldina, ictikaafka laga hadlaya waa kii horta ictikaafkii waajibkaa lagu nadray weye. Ictikaaf tatawuc ahaayood iska ictikaafaysay, dee inaad baxdaa marka hore waa kuu banaan tahay, oo inaad ictikaaftaabaan waajib kugu ahaynba. Oo cibaadaadkii tatawuca iyo sunnaha ahaa sida salaadii iyo soomkii inta la bilaabo haddii la doono la jarayo weyaan kuwaas, soo ma? Haddaad baxdana, haddaad soo noqotona cudurdaarla-aan baad baxdo, Ictikaaf cusub baad niyoon. Haddaad cudurdaar baxdana dee marka horeba waa kuu banaantay. Wax dee muddo ah oo inaad ictikaaftahay waajib kugu tao aad ku nadartayna ma jirto. Laguma odhanayo intii aad maqnayd qalle. Haddaad niyooto 10-ka Ramadaane dambe inaad ictikaafto oo markaad habeen ictikaaftay aad iskaba daysa ictikaafkii, sagaalkii kale qalle lagu odhan maayo. Ictikaaf kugu waajibay maaha, laa yajibu caleyk. Haddaad qallaynayso iyo haddaad iska daynayso, asalkii ayuunbay arrintu raacaysa. Marka ictikaafkii qofku uu ku nadiray ee waajibka ahaa, waktiyadii cudurdaar awgood u baxay uu qallaynaya buuri. Waa waktiyo ka maqan muddadii uu ku nadiray inuu ictikaafo oo iyaga aanu ictikaafin. Maxaa laga soo reebay? Qadaa lxaaja laga soo reebay, iyadu waa bilijmac. Oo qadaa lxaajadu waxay ka dhigan tahay kalmustathnaa min muddat alictikaaf, ila waa shay daruuri ah. Waxay ka dhigan tahay in marka horeba waktiyada xaaja gudashada u baxaya aanay ku jirin muddadan uu ictikaafay. Xukmu lictikaafi munsaxibun calayha. Mar kalena inuu ictikaafsanyba isagoo maqan xataa ka dhigan yihi mar hadduu qadaa lxaaja u baxay. Walihaada isagoo qadaa-ulxaaje u baxay hadduu islaamtii ka gaadhsiiyo min gayri mukthin, ictikaafkiisi waxa weeyaan wuu buraya. Waayo marka ma qadaa-ulxaajo qura arrintu ku koobantay, wixii kale cudurdaaradii kale u bixi karaya o dhan, sida guslu janaaba iyo lilakl iyo waxa weeyaan waxyaabihii kale ee aynu soo maray inuu u baxa u banaanayd, iyago kuma jiraan buu leeyahay. Laakiin masalada musanifku waa lagu ictiraaday oo fi tuxfa wuxuu ku yidhi Ibnu Xajar: wanaazaca jamcun fi hada alxasr. Jamaaca min fuqahaai shaaficiya ayaa koobistaa lagu koobay muddadii cudurdaar loo baxay aan la qalaynahayn, muddada qadaa-ulxaaje lagu maqnaa lagu koobay, waa dood bay ka keeneen. Waalxaquu bihi naqla can isheekhi Abi Caliyin wagayrihi khuruuja muadinin liaadaanin. Masaa'il kale haleeshiyeen, sida muadinka inuu eedaan u baxo, masaladiina soo martay oo kale, muddadaa uu ku maqnaa eedaanka, alaadaan qallayn maayo. Wa junubin liikhtisaalin, iyo qof junubi inuu baxay soo meydhasho, iyo wagayrihima oo mima yutlabu alkhuruuju lahu, iyo waxyaabaha kale loo bixi karo, haba noqdaan waxyaaba laga maarmi kare sida akligii oo kale, wayaqilu zamanuhu caadatan, ee waktigooduna uu yar yahay. Marka qadaa lxaajiyi maxaa lamid ah? Wax kasta oo qofka muctakifkaa u banaynaya bixitaan, waktigiisuna uu yar yahay, muddadiisa la qalayn maayo. Laakiin shayga u baxay hadduu yahay shay muddadiisu ay dheer tahay, walow cudurdaar bixitaan u banaynayaba ha noqdee, sida xaydkii iyo nifaaskii iyo ciddo tirsiga iyadoo ictikaafka ku jirtaabuu ninkeediiba dhintay, iyo maradkii, xanuunkii, iyo kuwaa qofku muddadu ku maqnaa uu qalaynaya iyaga, macnaa waa lagu yeelanaya oo loo muddadii ictikaafka lagu tirin maayo. Inuu ictikaafsan yahay yana xukunkeed ma leh. Kadalika Alisnawi wuxu uhi: walam aclam axada qaala bidalika bacda alfaxsi canhu. Axad sidan yidhi oo qadaa-ulxaaji un baan muddadiisa la qallaynahayn, cudurdaaradii kaloo dhan muddadooda waa la qalaynaya maba ogi buuri. Bal yustathnaa ayضa khuruuji lmuadini liladaani wljunubi liliqtisaali wlmuxdithi lilwuduui xaytu jawaznaahu, meesha ay banaantay oo dee weyse masaajidka uu ka waayay tusaala, wanaxwi dalika, bikhilaafi alxaydi walnifaasi walciddati walmaradi waljihaadi wainhidaami lmasjidi ilaa binaaih. Masaajidka waa dumayba, soo inuu ka baxa maaha ilaa inta la dhisayo, waa muddo dheer, waa inuu qalleeyo, wagayri dalika mima yatuulu zamaanuhu. Marka cudurdaaradii uu u bixi karayay qofka muctakifkaabaa laba loo kala qaadi: qaar waktigeedu dheer yahay, kuwa muddadii uu ku maqnaa wuu qallayn, iyo qaar waktigoodu uu kooban yahay oo qadaa lxaaja shabaha, kuwa waktigoodii qallayn maayo oo isagoo maqan buu ictikaafsan yahay, ku xukumay inuu ictikaafsan yahay oo yansaxibu calayhi xukm lictikaaf. Kitaab alxaj waa kitaabkii markaa u dambeeyey rubcu lcibaadaat.
Alxaju luqatan waa alqasdu, sida Aljawhariyu yihi raximah llah, waa qasdiga shayga loo qastiyo. Alkhaliil isagu qeyd dheeraada buu raaciy, wuxu uhi wa kathratu lqasdi ilaa man yucadam. Waaba laba qeydba, qasdigu markuu bato loona qastiyo mid la weyneynayo ayuunbaa xaj la dhahdaa. Hadduu yar yahay ama kan loo qastiye mucadam aanu ahayn, xaj luqatan lama yidhaha buu isagu taagan yahay. Sharcanna waa qasdu lkacbati lilnusuk, waa in kacbadii loo qastiyo oo ansaagta xajka ama cumrada ah loola qastiyo. Xajku markaa waa shay waajiba, kitaabkiiyo sunnaha iyo ijmaacu way tusiyeen. Qaala allahu tacala: walilahi cala nnaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Oo Ilaahay inuu xaq ugu leeyahay qofka awooda inuu xajiyo kacbada uu qastiyo linusuk ayuu Ilaahay sheegay. Nebiguna arkaanta islaamka ayuu ku daray. Ijmaacana culima soo naqishay oo in qofku intuu nool yahay hal mar inuu xajiye lagu leeyahay. Ibnulmundiriyo waa soo naqileen. Waay, hadduu ku nadarana dee nadarkaa ku waajibinaya. Wuxuu yihi musanifku: huwa xajku fardun ay mafruudun weeye bilijmaaci wa bilkitaabi wasunati, waa mid la faral yeelay weeye. Fi lcumri hal mar buu waajibaya. Wakada alcumratu, cumradiina saas oo kale waa mid la faral yeelay fi ladhari, qofku intuu nool yahay hal mar inuu cumraysta iyaduna waa waajib. Qowlka adharka waa qowlka jadiidka, qadiim baa khilaafsan. Qadiim la cumradu markaa faral maaha, waa sunna un. Akharu asxaabihina qowlkaa jadiidkaa bay ku tegeen. Saxa dalika can jamaca min asaxaaba inay cumradu waajib tahay, sida Cumar iyo Cabdillahi bni Cumar iyo Cabdillahi bni Cabaas iyo Zayd ibnu Thaabit iyo sida Ibn Abi Shaybiya, Bayhaqi ay wariyeen. Ibnu Cabaas aayadduu daliishay: waatimu alxaja walcumrata lilah. Wuxuu yihi: wallahi inaha laqariinatuha fi kitaab illah. Ilaahay baa ku laray oo aan ka reebin. Markaa sidoo xajku u waajibay iyaduna u waajibaysa. Marka taa dood baa ka taagan oo xajka iyo cumrada dhamaystira macnaheedu ma bilaababa oo kadibna dhameeya, mise waa kii aada gasheen walow mustaxab baa noqdee dhamaystira? Cabdillahi ibn Mascuud oo kale isagu sunnu cumrada ku sheegay, alxaju fariidatun waalcumratu tatawucun buu yihi, sida Ibn Abi Shayba wariyey. Waay, waxyaaba ay daliishadeen waxaa ka mida xadiidka asxaabu sunan ay wariyeen can Abi Razin Alcuqayli inuu nabiga u yimi ui: ya rasuula Allah, abi shaykhun kabiiru laa yastatiicu alxaja wala alcumrata wala aldacna. Aabbahay waa oday weyn, xaj iyo cumro iyo safar midna ma awoodo. Qaala: xuja can abiika wactamir. Aabbaha ka xaji oo ka cumraysa buuri nabigu alayh isalatu wasalaam. Waxaa kasii Imaamu Axmed iyo asxaabu sunan baa wariyey. Imaamu Axmedna wuxuu sheegay anahu asaxu xadiiثin cala wujuubi lcumrati, xadiidka ugu saxiixsan ee cumrada waajibnimada tusinayna. Oo cumradu inay waajib tahay waa almashhuuru min madhab alxanaabila, sida almuctamad min madhab shaaficiya ba ay u tahay. Waay, Sheekhuna Abu Cabdiraxmaanna xadiidkaa wuxuu u baabaystay baabu wujuubi lcumrati ayuu u baabaystay. Waxaa kaloo u daliila xadiidka Caaisha ee Axmed iyo Ibnu Maajiya wariyeen. Nabiga waxaa lagu yihi: hal cala nisaai jihaadun? Dumarka miyuu jihaad ku waajibay? Calaadu waajib, wujuub bay tusinaysaa. Qaala: nacam, ha calayhina jihaadun laa qitaala fiih. Calayhina lafdigaa u fiirso, waa min siiq lwujuub. Waxaa ku waajibay jihaadaan dagaal lahayn, alxaju waalcumratu. Marka xaj iyo cumraba inay waajibay bay taasi daliil u tahay. Cumar ibn Khataab radi allahu canhu, Asabiyu ibnu Macbad ayaa Cumar wuxuu ku yidhi: inii wajadtu alxaja waalcumrata maktuubeyni calaya. Waxaan ogaaday labaduba inay faral igu yihiin. Wa inii ahlaltu bihima jamiican, labadiiba waa wada xidhay, macnaa qaarin baana. Cumar muxuu ku yihi? Hudiita lisunati nabiyika, sunadii nabigaaga lagugu hanuuniyey. Abu Daawud iyo Nasaa-i baa wariyey. Qadiimku wuxuu ku dhisay xadiid daciif ah oo ah waxa weeyaan xadiidka Jaabir, ana nabiya su'ila can ilcumrati awaajibatun am la? Cumradaa la weydiiyey, ma waajib ba mise waa maya? Qaala: la, waajib maaha, wa an tactamira fahuwa afdal. Tirmidi baa wariyey, waa xadiid daciifa.
Oo saxiixu waa waqfuhu calaa Jaabirin, sida Albayhaqi uu ku sheegay fi Sunan alkubra, kadalika Alxaafid Ibnu Xajar fi Buluuqi lmaraam. Waxaa kaloo taa weheliyey sanadkiisa waxaa ku jira Xajaaj ibnu Arta oo nin daciifa ah, mudalisna ah, waqad cancana, can baanu xadiidkan ku wariyey. Waayo, wa shartu sixatihi buu yihi, wuxuu soo horeysiiyey markaa shuruuddii marka la helo xajku waa ansaxayay, xajkii la gutay waa ansaxayay. Shuruud lwujuubna way noo soo socotaa. Mar hadduu waajibnimadii ka hadlayay, malaa shuruud lwujuub kaa fiicnayd inuu soo hormariyo. Marka wa shartu sixatihi ay sixatu maa dukira oo min alxaji waalcumrati ah, sixatu lmadkuur kaa la sheegay asixitaankiisa waxaa shardi u ah alislaamu, islaamnimo. Kaafir ka ansixi maayo xajii cumro isagu gutay iyo mid laga xajiyey toona. Kaafir asli oon diintaba soo gelin ha noqdo, murtad ha noqdo, licadami ahliyati lilcibaadati, cibaado helo ma aha. Laakiin xaj la-aantii cumro la-aanta waa ku dambaabaya, waayo inuu xajiya waa u suurtowdaa oo waxaa ka xiga inuu islaamo, islaamnimaduna ikhtiyaarkiisa ku xidhanta. Walihaada dembi buu ka ziyaadsanayaa iyo ciqaab. Falilwaliyi buu yidhi, qofkii qofka mas-uulka ka ah, weliba weliyulmaalka ah baa loo jeeda, oo mas-uuliyaddu wilaayatulmaal iyo wilaayat nikaax bay u qaybsantaha. Marka halka wilaayatulmaal baa loo jeeda, qofkii xagga maalka marka la eega mas-uulka ka ahaa, waxaa u banaan an yuxrima inuu ka ixraamto can isabiy, ilmihii yaraa, aladii kaasoo laa yumayizu aan garaadsan, iyo walmajnuuni, iyo qofkii waxa weeyaan waalaa. Waxaana u daliila xadiidka Ibnu Cabaas ee Muslim wariyey, gabadhii ilmaha yar rasuulka calayhi salatu salaam intay halkan ka soo saartay qeydkii ay ku xambaarsanayd, rasuulka ku tidhi: "Hal lihada xajun?" Qaala: "Nacam, walaki ajrun." Marka in ilmihii yaraa ee aan garaadsan, ilmaha yar halkaa laga soo saarayna mid aan garaadsan buu u badan yihi inuu ahaa. Majnuunkiiyo kii waalana waa looga qiyaas qaadanaya. Marka majnuun iyo sabi, mumayis ha noqde ama hayr mumayis ha noqdee, xaj ama cumro iyagu ay baashiraan ka ansixi mayso. Oo nin waalan baa intuu lacagtii iska bixiyey yidhi waan xajiyayaa, anaaba ixraamanayaba, ama ilmo yaroo garaadsaday laakiin aan waxa weeyaan, nacam, ilmo yaroo aan garaadsan kama suurtoodaba. Marka xaj inuu baashiraa ka ansixi mayso, lakiin cid kalaa ka exraaman karta ilmaha yaran garaadsan iyo kawaalanba. Wixii acmaasha uu samayn karo isaguna isagaa la odhanayaa samee, sida dawaafkii iyo sacyigii iyo kii yaraana iyadoo la xambaarsanya lala dawaafi karaa, kii waalaana inamari baa laleeya meeshan mar Carafayana waa la geynaya. Wixii isaga aan ka suurtoobin sida ixraamashadii, niyeysigiina qofkan mas-uulka kaabaa la imanaya, niyeysigiibuu ula imanaya. Wuxuu niyoonayaa qofkan inuu xajiyay, uu ka niyoonaya, oo meelaha dee niyada la yskaga naaib noqdo. Marka qeydka falilwaliyi waxaa ku baxay ciddii aan mas-uulka ahaayeen. Waliyulmaal waayo, waliyulmaali waa alabu waljaddu oo abul abi ah. Waxa maalka qofka naaqiskee dhiman ee yaraan awgeed u dhiman ama waali awgeed u dhiman, maalkiisa mas-uulkaa aabbihi hadduu noolyahay. Hadduu aabbihi dhintana awowgii aabbo. Haddii labadaa midna aanu joogina, ciddii labadaa midkood uu kula dardaarmay. Haddii ciddaasi aanay jirinna, xaakimku ciddu u cayimo. Islaanta iyo meelaha ka soo wareegi maayaan cinda Shaaficiya, carruurtu waa agoona, xoolahana uga mas-uuliya. Marka kolley iyadaa dadka ugu dhowo uguna lexe jeclo badane, madaahibta qaarna waa qabaan inay iyadu mas-uul ka noqonayse. Waxaa fiican si laysu waafajiyo in dee maxkamaddu iyada ay qayim ka dhigto, qofka xoolaha u maamulaya iyada inay ka dhigto, ile xoolaha iyo waxaa gabadhu mas-uul waa ka noqon kartaa. Waay, walihaada wuxuu uhi: waafhama anahu laa yajuusu ligayri lwali alixraamu canhu kalummi walakhi iyo naxwihima, wahuwa saxiix. Xadiidkan ma soo ta gabadhi wadda ilmahan yar, waxay dhahan inay iyadu ka ixraamatay Kuma cadda xadiidku. Waxaaba dhici karta dee inuu aabihii la socday oo ka ixraamtay. Waxaa kaloo dhici karta annaha kaanat wasiyatan, inay ahayd mid loo dardaarmay, inay iyadu weliyulmaal u tahay ilmaha yar, ma dhici karta. Halkan shardi maaha weligu inuu aanu ixraamnayn, ha ixraamnaado ama yaanu ixraamnayn. Inuu hore u xajiyena shardi maaha, ila isagu ka xajiyi maaye, isaga laftiisa baa meeshii jooge. Waaye wainamaa tasixu, waxay ansaxaysaa un mubaasharatu xajki in la baashiraa min almuslimi bay ka ansaxaysaa, muslimka almumayizi ee ahaa mid markaa caqli iyo garaad leh, sida cibaadaadkii kale badanigahaa, salaadii iyo soomkii iyo xataa ilmihii yaraa ee garaadsaday. Laakiin idnulwaliyi buu u baahan yahay, cidda mas-uulka inay u idantay. Haddaan loo idmin oo istaqala bilixraami, uu la madax banaanaaday ixraamashada, lam yasixa cala asaxi. Waayo xajku maal buu u baahan yahay, isaguna maalkiisa kuma tasarufi karo, maxjuurun calayhi fiihi ay fii maalihi weeye, mid maalkiisa tasarufkiisa laga xayiray oo laga xidhay weeyaan. Siduu u niyoonaya weligu? An yanwiya jacalahu muxriman, inuu muxrim ka yeelo ayuu niyoonaya. Wuxuu yihi wainamaa yaqacu, wuxuu dhacayaa un can xajat lislaam, xajka islaamka wuxuu qofka ka ridayaa, uu ka gudayaa, cumradiina waa lamide, bilmubaasharati, inuu baashiro. Idaa baasharahu, marka uu baashiro almukalafu, kii mukalafka ahaa ee alxuru ee xorta ahaa, oo xajkii islaamku qofka wuxuu qofkii xajka baashiray wuxuu kaga dhacayaa xajkii faralka ahaa markuu baashiro isagoo mukalafa, miyir qabo, qaangaada oo xor ah, markaasubuu xajkii faralkaa ka dhacaya. Fayujziu, waa gudayaa xajulfaqiiri, faralkii waa ka gudayaa ka faqiirka xajkiisu. Xajkuma waajibin mar hadduu faqiir yahay, laakiin dee wuu iskalifay oo waaban lugeynayaa buu yihi, hadduu doono sanad buu sii socday, faralla arrintaas kuma aha, wuu xajiyey, xajku uu ka ansaxaya. Waxay la mid tahay qof xanuunsanayo jumcii yimi oo tukaday. Waxay la mid tahay mid qani oo xoola haysto oo wadadoon aamin ahayn naftiisa halis geliyo saa ku xajiyey, xajku waa ka ansaxaya. Duuna sabiyi walcabdi, kii yaraa aan qaan gaadhin iyo addoonkii, xajkii faralka ahaa xajka ay xajiyeene ka ansaxay kaga dhici maayo bilijmaac. Xaj kalea looga baahan yahay addoonku markuu xoroobo, wakadalika ka yar ee garaadsaday markuu qaan gaadho, waayo xaalad nuqsaaneed labaduba iyagoo ku jira ayay xajiyeen. Waxaana la rabaa xaj dhaca fi xaalati alkamaal, qofkoo xora, qaangaada oo miyir qaba. Kii waalaana waa la mid, xajkii la xajiisiiyey isagoo waalan faral kaga dhici maayo. Daliile arrintani waa leedaho xadiidka Atabaraani fi lawsat uu ku wariyey, walbayhaqiyu fi sunan alkubra, wasaxaxu sheikh alalbaniyu fi lirwa. Ibnu Cabaas wuxuu yihi: khuduu walaa taquluu qaala ibnu Cabaas. War xadiidkan iga qabta buu i qaata, hana odhana Ibnu Cabaas baa yidhi, macnaa hadalkaygii maaha, waa hadalkii nebiga, waa xadiid marfuuca buu ujeeda. Ayumaa cabdin xaja bihi ahluhu uma uctiqa facalayhi alxaju. Addoon kasta oo dadkii laha ay xajisiiyaan kadibna la xoreeyo, xaj kalea lagu leeyahy, xajkaa hore faralkii kama ridin. Wa ayumaa sabiyin xaja bihi ahluhu sabiyan uma adraka facalayhi xajat rajuli. Ilmo yaroo kastoon qaan gaadhin oo dadkiisu ay xajisiiyaan kadibna qaan gaadha, xaj nin baa lagu leeyahy. Xadiidkuna waa saxiix. Masaa'il baa jirta laga soo reebayo, hadduu qaan gaadho kii yaraa ama addoonkii la xoreeyo intaanu Carafe istaagin, xajkii wuxuu xraamtay isagoo addoon ama isagoo yaroon qaan gaadhin, laakiin Carafe intaanu istaagin bay labaduba dhamaystirmeen, ama Carafe iyagoon taagan laakiin waktigii Carafe weli aanu dhammaan, xajkaasi xajkii islaamka wuu ka gudaya liidraakihima mucdam alcibaada. Mar haddii Carafeba gaadheen, cibaadadii xajka badankeedii way gaadheen.
Waxay la mid yihiin ka salaadii imaamka rukuucda kusoo gaadhay, soo loo xisaabin maayo ragcaddaas, waayo ragcadda badankeedii. Cilladu waa maxay? Ragcadda badankeedii buu soo gaadhay, kana xajka badankiisii buu soo gaadhay. Waayo, ka warrama haddii uu sacyiyey bacda tawaafi lquduum, ka aynu nidhi Carafo uu gaadhay isagoo qaan gaadhay ama isagoo xoroobay, sacyiga waa laga rabaa inuu kusoo celiyo. Oo sideedaba tawaafulquduum yaa sameeya? Masale inoo socotay oo sunno uu yahay almufridu walqaarinu, ila mutamatica dawaafkiisu waa dawaafkii cumrada, soo ma? Dawaafulquduum yuu sunno u yahay? Qofka xaj kula xraamtay ama xaj iyo cumro isgashan. Marka kaa maxaa u banaan? Waxaa u banaan sacyigii xajka ee Carafo markuu ka soo noqdo uu la iman lahaa inuu tawaafulquduum ka raaciyo, oo hadhow markuu Carafo ka soo noqdo dawaaf qurun baa markaa lagu yeelanaya. Marka labadani hadday mufridayni ahaayeen ama qaarinayni oo iyagoo naaqisiina ay sacyigii la yimaadeen oo tawaafulquduumka ay raaciyeen, laakiin iyaga oo kaamiliina Carafo ay istaageen leylan aw nahaaran, habeen ama maalin, sacyigii waxaa laga rabaa ila xaalatu naqsi buu dhacaye inay kusoo celiyaan. Mafhum hadi lmasala? Nacam. Dawaaf lifaadaat dabadii ay la yimaadaan. Wuquufkii oo dhammaaday bay dhammaystirmeen, laakiin waktigiisa oo weli jooga. Maalintii oo dhan qaangaadh muu ahayn, maalintii Carafo o dhan, maalintii oo dhan addoon buu ahaa. Habeenkii 10aad ayuu qaangaadhay ama la xoreeyey. Alla waaraan ka gaadhsiiyey buu yihi, xajku faralkii ha iga gudee. Carafee habeennimadii dib ugu noqdeen. Mar haddaanu maalinka 10aad waagiisu beryin, waktigii Carafo weli uu joogaa. Wawaqafa qabla dalika bicarafa layla aw nahaaran buuhi nabigu alayh isalatu wasalaam, faqad tama xajuhu. Cumradiina ka waran? Cumradiina waa sidan oo kale un, laakiin halkii Carafa dawaafka cumradun baa gelaya, oo iyagoo weli aan dawaafkii cumrada la iman hadday dhamaystirmaan, cumradaas tii faralka ahayd bay unoqon karta, u noqonaysa. Iyagoo dawaafkii ku dhex jira hadday dhamaystirmaan waa saas oo kale. Laakiin haddii sacyigii ay ku dhamaystirmaan ama iyagoo sacyigii la dhameeyo weli aan xiran, cumradii faralka ahayd ka gudi mayso. Wuxuu yihi: wa shartu wujuubihi, xajku inuu waajibo waxa shardi u ahy alislaamu, islaamnimo weeye, oo gaal dee xaji la odhan maayo, le kama ansixayaba. Iyo watakliifu, iyo qofku inuu mukalaf noqdo, qaangaadh miyir qaba, iyo walxuriyatu, xornimo, oo addoonkii xaj kuma waajibayo, iyo walistiaacatu, karis iyo awoodis. Qofkaan shuruuddaa laga helin xaj inaanu ku waajibin waa la isku waafaqsanya. Wa hiya, karista iyo istiaacadu, noocaani, laba nooc weeye. Axadumaa, midkood, istiaacatu mubaasharatin, waa xajkii inuu baashiro, isaga laftiisa uu xajiyo inuu awoodo. Ta kalena dee waa istiaacatu niyaabatin, oo inay cidi ka naaib noqoto oo ay ka xajida ayuu awoodaa. Waa inadoo socota. Walaha waxa u sugan istiaacatu mubaasharada shuruudun baa usugan. Axaduhaa, shuruuddaa midkeed, wujuudu zaadi, zaadkii waa inuu jiro uu haysto, sahaydii, iyo wa awciyati, wujuud awciyati, weelkii saadkaa uu ku qaadan lahaana waa inuu haysto. Wa mu'nati dahaabihi wa iyaabihi, kharashkii uu u baahnaa sii socod, tegis iyo soo noqosho waa inuu haysto. Oo muunadu way ka caamsan tahay zaadka, dee waxyaaba badan baa soo gelaya. Marka waa min baabi catfi alcaami cala alkhaas. Marka mu'natu nafsihi wa mu'natu gayrihi baa loo jeeda mima yaxtaaju ilayh. Waynu arki doonaa dee hadduu daabad wato, daabaddaa wixii ay cuni lahayd waa inuu helayo. Waayo, kadalika haddii dee uu addoon wato ama qof shaqaala u khidmeynaya, fii dihaabihi wa iyaabihi, sii socod iyo soo socod. Marka ta waxay u daliishadeen xadiidka odhanaya nebiga waxaa lagu yihi: ma sabiilu? Ila Ilahi wuxu yihi: man istataaca ilayhi sabiila. Qaala: azaadu waraxilatu. Xaakim iyo Daaraqudni baa weriyey. Waraajixu fiihi lirsaal, Waa mursal Xasan Albasri, sida Bayhaqi iyo Alxaafid Ibnu Xajar ba ay yidhaahdeen. Ayib, laakiin xadiidku hadduu daciif noqday, macnaheedu ma aha in qof aan sahay haysan wuxuu cuno sii socod iyo soo socod inuu xaj ku waajibayo, maaha macnaheedu. Xadiisku daciif baa noqday, xukunku sidiisaasuu weeyey. Wa qiila waxaa la yidhi in lam yakun lahu, haddaanu ugu sugnayn bibaladihi, waddankiisa, ahlun reer iyo xaas, wa cashiiratun iyo tol iyo qaraabo, qaraabo xagga nasabka ama qaraabo xagga xididkaa, lam tushtarad, lama shardiyo nafaqat liyaabi, soo noqoshada nafaqadeedii inuu haysto. Marka halkaa nafaqa uu yihi mu'na inuu yidhaahbaa ficnayd, soo noqoshada tigirhki iyo waxyaabaha noocaas oo kale inuu haysto lama shardiyo. Waa qiilkani. Waxaa la isku khilaafay qofku hadduu waddan leeyahy, waddankaana cidina uma joogto, xigto iyo xididtoona uma joogo, iyo xaas iyo caruuritoona, oo halkaa uu tegeyba iyo halkan uu ka tegey waa isugu mid. Halkaas hadduu doono masaladiis iska dhiganaya iska joogaya. Waa goorma? Markuu dhulku isu furaa. Hadda basaboor iyo fiisa ku daba socda iyo fiisi uu kaa dhamaaday, tunka inta lagu soo qabtay in lagu mastaafuriyo. Waana arrimo duruufta noloshu ay keentay, oo lama odhan karo maxaa dadka loogu diidayaa xaramkii Ilaahay iyo dhulkii Ilaahay. Had ya jeer dadka aan tegin baa doodaa noocaasa la yimaada, ama xaj iyo cumriya dan aan ka lahayn. Lakiin qof kastoo tegay u garanaya dan u tahay in la xadido dadka halkaa waxa weeyaan joogaya iyo dadka xajiyaya iyo dadka cumraysanaya. Badbaadadii dadka muslimiinta iyo noloshooda ay badbaadaysa baa ku xidhanba. Bal aduu tasawur haddii la idhaahdo iyadoo hadda sidana sanadka maxay idhahdeen 1,700,000 iyo googoobay xujaajtu ahaayeen, haddana dee meel waliba way buuxda. Bal ka warrama haddii 20 milyan fiise xaj la siiyo, ama 50 milyan oo muslimiina loo ogolaaday inay Maka iska degaan intay waddamada kale ka yimaadaan, mashaqo intee leeg baa dhacaysa? Wadaaddo siyaasiyiina baa dadka lugooya oo ku idhaahda Sacuudigu uu khaldanya, dadkii islaamkaabuu xajka u diidayaa, qof walowba siaad ku tegi karta ku tag, inaad fiise qaadatay iyo inaad tasriix heshay iyo waxaasoo dhami maa anzal lahu biha min sultaan. Xajkii waxaan garanayaa 24-ka, 2024-ka ayay ragtaa aada u fatwoodeen oo mashruuc siyaasiya baa galay. Wixii ka dhacay dee waad ogeydeen. Dadkii sidaa aan nidaamiga ahayn u xajiyey bacad baa laayey, ilay bas male qofkani oo nidaam xajo uu raacay ma jirto. Markuu Carafo tago ma laha khaymo iyo taandho uu galo oo qaboojiye leh. Halkuu fadhiisanayaa? Banaanada Carafa ayuu fadhiisanaya, ceeddaa ku dhacaysa, se maskaxdooda qarxinaysaa dadka. Masaari bay u badnaayeen, 700 oo Masri ka badan baa ku dhintay sanadkaas. Fiisihii sanadka intay soo qaateen bay ku sugeen xajka. Marka qofka muslimka had iyo jeeraale arrimaha cibaadaadka inuu siyaasadeeye maaha, waa inuu danta iyo maslaxadda muslimiinta uu ka eego, ka dhex eego. Waayo, adigu ka waran, waad xajiday, khaymaad gashay, taandhaad gashay. Taandhadu waxay leedahay gogol tirsan. Tusaale 400 oo xaaji baa gogol loo dhigay. 40,000 oo xaaji hadday soo galaan taandhadaa ka war, oo kuwa taandhada ku jiraa tiraa daalimiin baa tiri, dhulkani waa xaramkii Ilaahay oo lama kala laha, dadka muslimiinta maxaad ugu diideysaa? Waa taasoo kale un. Qof kale xajka qof walba saad ku tegi karta ku tag, cidna looma diidi karo. Dadka in loo diida waa dulmi. Waayo, hadday isaga ku qabsan lahaydna wuxuu odhan lahaa dadka miyaa nalaga kala celiyo, maxaa nooloogu soo wada daayey? Waayo, markaa qiilkani sidaasuu leeyahay, waxaanu ku salaysan yahay liana albilaada kullaha binisbati ilayhi sawa. Dee wadamadoo dhami waa isugu mid isaga, mar haddaan midnaanu reer iyo tol iyo xiditoona u joogin, waa isugu mid. Markaas wuxuu usoo noqdaaba ma yaalaan, marka inuu kharashkii soo noqoshada haystaa shardi maaha ayuu leeyahy. Kala isku khilaafana waa ke waman lahu watanun. Ama man laysa lahu watan, Kaan wadanba aan lahayn hadda ma suurtoodo sooma? Mid bay dee ku suurtoodaa, dad baa jira la idhaha biduun, kuwaa laftoodu si un bay waddanka ay ku nool yihiin ay nooc aqoonsiga uga haystaan. Meel ay ka jirta Kuwait baa kamid dad biduun la idhahdo iyo Imaaraadka. Iyo biduun macnaheedu waa maxay? Waa bilaa jinsiya. Qofkani waddanka inuu ku noolaado waa loo ogol yahay, meelahan dhow dhowe Khaliijka iyo warqadeer uu ku tago wuu haystaa, laakiin caalam iyo adduunya uma safri karo, waa xanibay. Marka berigii hore ayaa arrintaasi suurtoobaysa in la idhaha qofku waddanba ma leh. Hadda haddii wax laga arkana arrinkaas wax yaroo naadir wey. Falow kaana hadduu yahay qofkan xajiye yagsibu mid shaqaysanaya maa yafi bizaadihi, wax sahaydiisa oofinaya ku filan, waxaal safaru safarkiisuna tawiilun u dheeriya, lam yukalaf ilxaja, xaj lagu kalifi maayo. Oo qofki wuxuu le anigu shilin ma haysto, laakiin intaa xajka aan kusii socday iyo inta aan dhex joogo ayaan shaqaysan karaa. Wuxuu leeyahy labaa loo kala qaaday, inuu safarkiisu dheer yahay iyo inuu safarkiisu gaaban yahay. Safarka dheerina waa kii salaaduunu celiyo marxalataanka ahaa, wixii marxalatayn ka yarina waa safar qasiir wey. Hadduu safarkiisu dheer yahay la odhanaya mar haddaad shaqaysan karto xajku uu kugu waajibay xajiyo intaad sii socotona shaqayso, lama odhanayo. Walow kaana yaksibu yowman kifaayata ayaam, xataa hadduu hal maalin ku shaqaysan karo wax maalmo ku filan, 3 maalmood iyo ka badan ku filan, lama odhanayo. Sababtaa loo odhanayna waa maxay? Qofkani safar geed dheer buu gelayaa, safarka laftiisibaaba kadeed kadeeda oo nabigu uu ku sheegay qica min alcadaab. Haddii loo raaciyo ka waran in la dhaha adiga waajib bay kugu tahay inaad shaqaysatana adoo safarkaana ku jira, kadeedkii baa lagu sii siyaadiyey. Shareecaduna dadka ma kadeedo, wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Markaa xaj waajib kuma aha, haba shaqaysan karo haba tabcan karayo intaa uu sii socdeen. Wain qasura, safarku hadduu gaaban yahay, wa huwa isaguna yagsibu uu kasban karo fii yowmin maalin gura gudihii kifaayata ayaamin wax maalmo ku filan, kullifa waa lagu kalifi. Oo haddii safarku uu gaaban yaho marxalataaniba uu ka yaryahay 2 maalin socod, maalinna uu ku shaqaysan karo wax maalmo ku filan, xajku waajib buu kugu yahay baa la leeyahy, orodoo tagoo shaqaysana waaya. Kaa hore waxyaabaha raacinaya waxaa ka mid a de waxaa dhici karta inuu dee shaqadiiba waayo isagoo aanba baxay. Marka kan waxaa loo yidhi xajku waa ku waajibaya liqilati lmashaqati, waa mashaqadiibaa yar. Ayib, maalmuhu marka waa intee? Marka la yihi fii yowmin kifaayata ayaamin, 3 maalmood iyo wixii ka badan. Culimada qaarna waabay ka badiyeen. Oo Alisnawi tacliilka Raafici wuxuu ka istimbaatay in maalin uu ku shaqaysan karo wax ku filan 6 maalmood, oo ayaam alxaj dee waa 6 maalmood sooma, maalinka sideedaad ka bilow ilaa maalinka 13aad liman lam yatacajal. Ayaam alxaj iyaga gudahooda ma shaqaysan karo oo dee xajkii buu mashquul ku yahay. Athani wujuud raaxilati, shardiga labaad ee xajku ku waajibaya waa in la helo gaadiid oo uu leeyahayba ama uu iibsado ama uu kiraysto. Hadday kira tahay thamanulmithl waa inuu ku helayo, markaasubay ku waajibaysa. Liman mid baa arrinkan uu shardi u yahay baynahu isaga iyo bayna Maka iyo Maka marxalataani 2 maalin socod ay udhexeeyaan, kaasunbay arrintani xajku inuu ku waajiba ay shardi u tahay, sawaun qadara cala almashyi am la. Mar hadday marxalataani isagii Maka udhexeeyaan ha lugeyn karo ama yaanu lugeyn karin, xajku inuu ku waajibo waxaa shardi u ah inuu gaadiid haysto. Raaxiladana maa yurkabu min alibili baa looga jeedaa, lab iyo dhadig ku doonaya baa noqdo. Imikana dee gaadiid oo dhan baaba soo gelaya. Fain laxiqahu, haddii uu haleelo u asiibo biraaxilati, raaxilada fuulisteeda sababteed, mashaqatun dhibaato shadiidatun daran, ishturita waxaa la shardiy wujuudu maxmilin, wax lagu fuulana inuu haysto. Oo haddii raaxilada halkan caddaysimaa looga jeedaa, neefkii geela ama faraskii waa caddaysimo, hadduu fuulo oo idhaahdo sinahan ka fuulayaa awrka ama faraskan leeda fuulaya, dhibaato daran baa ka soo gaadhaysa, dabadaaba burxaysaba, nin u bartay maaha.
Kaasoo kale raaxiladu wuu hayaa, laakiin xajku si ugu waajibo shardi kala raacay oo ah wuxuu ku fuuli lahaa ee dhibaatada ka ilaalin lahaa inuu haysto, dafcan lidarar. Shareecadu dhib kama ogola, laa darara walaa diraar. Washturita waxaa la shardiyi shariikun, mid la shuraakoobo, yejlisu ku fadhiista fi shiqi laakhari, dhinaca kale. Oo maxmilku haddaad imika eegto xajka, bal waxaad ku qortaa YouTube-ka alxaju qabla 100 sana, xajku siduu ahaa 100 sanadood ka hor. Waxaad arkaysaa geelaasay dadku saaran yihin. Markaa geela inagoo awrta waxaynu naqaanay in dusha sare laga gureeyo, gurada maqasha iyo caruurta yaryar iyo dadka taagta daran ama waayeelka iyo la saaro. Ninkii halkaa galay baa garanaya, oo guri yar weeye, guraaba la idhahdaa waayo. Laakiin maxmilku waxa weeye neefka labadiisa, neefkaa geel labadiisa dhinac, kelidiisaa midig iyo kelidiisaa bidix ayaa waxa weeyaan kiishoo kala ah ayaa ka laalaada. Marka qofka kaasuu gelaya. Marka haddaad mid qura tahay oo kaa aad gasho, dee uu dheeliyaya awrkii. Marka maxaad u baahanta? Mid labaadoo cadiil baa la idhaahdaa oo dheelitirka keena, dhinacan kale isaguna fuula ayaad u baahanta. Waay, xataa haddaad awooddo adigu inaad maxmilkaa kelidaa kiraysan karto, kaa kale kolleyba waa loo baahan yahay, waayo inaad dheeraad bixisaa khasaaro bilaa muqaabila bay noqonaysaa bay yidhahdeen. Laakiin haddaad adigu haysato ka waran alaab aad kula miisaano dhinaca kale aad ku guranayso, waxba shariigu si gaara waajib uma aha e waa si fuulitaanku u suurto galo, khasaarana looga badbaado, waa in labada dhinacba lagu intifaaco. Wamanka baynahu, isaga iyo wa baynaha, yaana Maka inta udhaxaysa, duuna marxalatayn, laba marxalood in ka yari ay udhaxayso, wahuwa xaal wa isaguna qawiyun uu yahay cala lmashi, socodkii mid awood iyo taag u haya, yalzamuhu lxaju, xajkii baa ku waajibaya. Fain dacufa, isagoo masaafatu safar ka yar Maka u jira hadduu daciifo oo socodkii aanu karin, fakalbaciid, waa sida kii fogaayo inuu raaxilo haysto iyo wixii kale la socday ayaa shardi ah. Oo marka horeba ka fogee masaafatu safar u jira, maxaa loo yihi xaj ku waajibi maayo haddaanu gaadiid haysan? Dee waa mashaqada safarka. Markaa kana dee mashaqada iyo ciladaas ayuu la wadaagaa. Marka haddii masaafatu safar ka yar Maka aad u jirto lugeyn karta, iska luge weye, haddii kalena aad iska soco. Haddaanad lugeyn karinna, waxaan ujeedaa daabaa shardi ah. Wayushtaratu, waxaa la shardiyaa kownu zaadi, saadku inuu yahay sahaydu, iyo waraaxilati, wa kownu raaxilati, gaadiidku inay yihiin faadileyni, kuwa dheeraadka can daynihi, dayn lagu leeyahy qofkan, wa mu'nati man, mid kharashka waa inay dheeraad ka yihiin calayhi nafaqatuhum, masruufkooda isaga lagu leeyahay, muddata dhahaabi, muddada uu sii socdo, iyo waiyaabi, marka uu soo socdo. Ninkani saadkii wuu hayaa, raaxiladiina wuu hayaa, laakiin dayn baa lagu leeyahay, waxuu deyntaa ku bixiyana ma hayo, xaj kuma waajibayo. Ama masruufkii dadka masruufkooda ku waajibay ayaa waxaanu saahida u qaadanaya, waxaanu gaadida ka dhiganaya aanu dheeraad ka ahayn. Xaaladda waa hayru mustaiic, waa mid aan awoodin, xajkuna mid awoodin buu ku waajiba. Maalkan uu hayaana waa maal uu u baahan yahay si uu deynta u bixiyo ama masruufkii ku waajibay si uu bixiyo. Wala asaxu buu yihi, sida asaxaay ishtiraatu kowniya waa in la shardiyo inuu kaa la sheegay oo zaadkiiyo raaxilada dheeraadka, ishtiraatu kownihi, ahaanshihiisa waa in la shardiyo uu yahay faadilan, dheeraad mid ka ah can maskanihi, hoygiisa, wa cabdin, dheeraadka cabdigaasoo yaxtaaju ileyhi u baahan yahay, likhidmatihi buu ugu baahan yahay, adeegistiisa. Intaana waa inuu dheeraadka, haddaanu intaa dheeraad ka ahayn xajki waajibkumaha, waa hayr mustaiic. Oo in la yidhaahdo guriga degan tahay iibi oo ku xajiyo waajib bay kugu tahay, ama addoonka aan kuu khidmeynaya iibi aad u baahan tahay waajib bay kugu tahay, waa xaraj iyo kadeed. Shareecadu dadka ma kadeedo. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj buu uhi Ilahi subxana wa tacaala. Laakiin Waa haddii daartu ay isaga la meeqaan tahay. Hadday daartu ka meeqaan sarreyso, waxaa la leeyahay barh iibi, oo guri buu ku jiraa laba baloodh ka dhisan, baloodh baa laga jari karaa, la iibin karaa, iibi baa la leeyahay, ku xaji, xajku waajib buu kugu yahay. Ama wuxuu ku jiraa guri weyn oo dadka isaga xagga dhaqaaleaan la mustawaaya aanay gelin, mid yar baa ku filan oo 40 by 40 ka dhisan. Gurigan weyn iibi baa la leeyahay, 40 by 40-na ka iibso, xajina. 40 by 40 waa 12 mitir iyo 12 mitir. Dadka qaarkood baa laga yaaba inay fahmi waayaan. Guri 12 mitir oo 12 mitir lagu dhuftay ka dhisan, saasaa la odhanaya. Addoonkiina waa saas oo kale, oo addoomaha laftooda isku mid maaha. Addoon yar oo haydalaso oo jaban baa ku filan, addoon qaaliya buu haystaa, iibi baa la leeyahay addoonka, oo mid yaroo jabanoo kuu khidmeeyena ka iibso, inta kalena xajka ku tag. Wa anahu yalzamuhu, walasaxu anahu yalzamuhu, waa inuu ku waajibayo, halkana la isugu yimiye, sarfu maali tijaaratihi, ganacsigiisa maalka uu ku ganacsado inuu bixiyo, ilayhimaa, zaadka iyo raaxilada inuu ku bixiyo, lizaadi waraaxilati ayaa waajib ku ah. Ninkani xooluu haystaa, xoolaha waa ku ganacsada, waa sarifla. Tusaale ahaan $10,000 buu haystaa, waa ku ganacsada. 10 ba ka soo yaree, 5,000 baa sanadka lagu tegayey, $5,000 buu haystaa, waa ku ganacsadaa. Waxaa la leeyahay mar haddaad intii aad ku xajiyi karaysa aad haysato iyo waxaad uga tegaysay dadkaad mas-uula ka tahay, ganacsiga waxaa meel iska dhigo, xajka tag baa la leeyahay. Waayo dee inuu deynta ku bixiyaaba soo waajib kumay ahayn. Xajkoo xaqi ilahay oo rukni arkaan alislaam ayaa deynta ka awleysan. Maskankii iyo khaadimkii iyo maalu tijaaruhu ka duwan yihi. Inaga yihi gurigii uu deganaa iyo addoonka u khidmeynayay iyo gaadhigii yaraa uu ku adeeganaya ama carruurta ugu shaqaynayay iyo inta aan dheerayn iyo inuu iibiya waajib kuma waa inaga nidhi. Oo maxay ugu kala duwan yihin? Waaye maalu tijaari iyo kuwaas waxay u kala duwan yihin kuwaa markaa filxaal isla markaasaa loo baahan yahay, gurigii la degayay iyo khaadimkii iyo. Laakiin tijaarada maxaa loogu baahan yahay? Itakhaduu dakhiirata lilmustaqbal, xoolo mustaqbalka loo haysta wey. Thani wuxuu leeyahy maya, maalu tijaaraha inuu ku xajiyaa waajib kuma aha, si aanu masaakiinta aanu ula mid noqon. Ibnu Surayj baa yidhi, asxaabu Shaaficina aad buu u khaldamay bay idhahdeen, ilaa Sheekh Abu Xaamid uu yidhi inahu khilaafu lijmaaci. Qowlkiisa uu yihi Ibnu Surayj maalu tijaara inuu ku xajiya waajib kuma aha, ijmaacuu khilaafsan yahi. Masaa'il kaloo dee masaa'il shabaahda baa kamida. Masailka waxaa kamid ah, ninku waa sheekh oo maktabad weyn buu haystaa, hadduu iibiyo xaj way u goynaysaa. Miyay waajib ku tahay in uu kutubtaa iibiyo? Maya. Haddii kutubtu dee kitaab walba uu nuskh ka haysto, inta dheeraadka inuu iibiyo waajib bay ku tahay oo ku xajiyo. Laakiin kutubta iyada xaajadeedu waa baahida loo qabaa, waa baahi fi lxaal taagan, yaxtaaju ilayha fi lxaal. Maskankii bay la mid tahay, gurigii iyo khaadimkiiyo bay la mid tahay. Waxa isaguna lamida silaaxu jundiyi, askarigani qori BKM buu haystaa oo dhowr iyo toban kun oo doolar laga siisanayo, inuu iibiya waajib kuma aha oo uu ku xajiyaa. Waayahay, ka warrama, waa nin dhalinyaro ah, waxoogay lacaga buu ururiyey, lacagtaas waxa weeyaan inuu ku guursadaa buu doonaya, xajna waa u goynaysaa. Xajkii iyo guurkii koobu horeysanaya, xajku waajib buu ku noqonaya, guur iyo waxaa dib inooga dhigay. Bedel buu leeyahay guurku, bedelkiisu waa maxay? De waa soom. Waman lam yastatic facalayhi bisawm. Iska soona, xajka tag sheekh. Waay, arrinka saddexaad, athaalithu amnu ariiq, halkaasaynu ku joojin. Wallahu aclam, sala allah ala nabiyina Maxamedi wacala alihi waasxaabihi ajmaciin.